Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa ogolaaday in ciidamo dheeraada uu u diro bariga Yurub. Laba ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inuu Maraykanku xoojinayo dalalka uu isbahaysiga la yahay ee ka soo horjeeda wuxuu ku tilmaamay khatarta Ruushku uu ku doonayo inuu ku fuliyo weerar uu ku qaado dalka Ukraine. Saraakiisha ayaa sheegay in qiyaastii 2000 oo askari Maraykana la geyn doono dalalka Poland iyo Jarmalka, qiyaastii 1000 askarina ay haatan ku sugan yihiin dalka Jarmalka, kuwaasoo laga yaabo inay usii ruqaansadaan dhanka iyo dalka Rumaaniya. Ruushka ayaa ciidamo dheeraada oo gaadhaya 10,000 oo askari soo dhoobay xuduudka uu la leeyahay Ukraine. Wuxuu sheegay inay qaadi doonto tallaabo militari haddii dalabaadka aan la tixgelin, kuwaasoo ay ka mid tahay ballan ay NATO samaysay oo ahaa inaanay xulafadeeda ku aqbali doonin Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.